Mid ka mid ah feeryahanadii adduunka ugu caansanaay. Isaga oo 19 jira ayuu ku guulaystay Olombikada feerka adduunka oo dhan. Ninka aan ka hadlayo nin kale ma ahan ee waa Maxamed Cali Kalay, magaciisuna ahaan jiray Cassius Clay. Maxamed Cali Kalay Muslim dhaba miyuu ahaay mise waxa uu ahaay Muslim beenaale ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba been ka abuurtay? Dhab ahaantii miyuu ka qayb galay ummaddii Islaamka ee khuraafaadka ahayd ee laga unkay Maraykanka dhexdiisa, hogaamiyahana uu ahaay nebigii beenaalaha ahay ee Elijah Muhammad? Maxamed Cali Kalay Elijah Muhammad nebi ahaan miyuu aaminsanaay mise kama aaminsanayn nebi? Maxamed Cali Kalay Malcolm X muxuu ka aaminsanaay? Intaas ayaan maanta ku soo bandhigi doonaa baal-taariikheedka Maxamed Cali Kalay. Ka hor inta aanan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, subscribe saar oo nagu soo biir. Waad mahadsan tahay.
Just to show you how fast I am, let me show you something. I'm gonna show the people out here how fast.
Maxamed Cali Kalay waxa uu dhashay 1942 dalka Maraykanka gudihiisa. Waxa uu dhashay xilli cunsuriyadda, dulmiga, xadgudubka iyo gumaysigu uu aad ugu baahsanaay dalka Maraykanka. Qoysaska madowga badankooda waxay ku noolaayeen nolol ka hooseysa nolosha faqriga, halka Maxamed Cali Kalay iyo qoyskiisa ay ku noolaayeen nolosha faqriga. Maxamed Cali Kalay ama magaciisii hore Cassius Clay, hooyadiisa waxay ahayd jaariyad ama shaqaale u shaqaysa reeraha caddaanka. Quudka ama mushaarka ay ka soo qaadato ayay ku biili jirtay qoyskeeda, inkastoo uu ahaa mid aad u liitaa oo uusan qoys ballaaran ku noolaan karaynin. Aabihiisna waxa uu ahaay farshaxamiiste sawir gacmeedka aad ugu dheereeya. Kuwaas ayuu ka bayac mushtari jiray, dadka caddaankaana uu ka iibin jiray. Iyaguna waxay siin jireen lacag aad u liidata oo uusan ku maarayn karaynin nolosha qoyskiisa iyo tiisaba. Noloshaas dulinimada ah ee faqriga ayuu Maxamed Cali Kalay ama Cassius Clay uu ku dhex koray. Cassius Clay waxa uu ahay nin geesiya, jir ahaanna xooggan. Markii loo fiiriyo carruurta da'diisa, waa uu ka dheeraay, waa uu ka xoog badnaay, waana uu ka adkeysi badnaay. Dhacdooyinka cajiibka ee ninkan laga soo wariyey waxaa ka mid ah in carruur qaara intuu iska ururiyey oo uu isagu iska dhigay hogaamiyahooda ama madaxooda ugu sarreeya, ayuu wuxuu dhihi jiray: "Kaalaya isoo tuuriyaya," micnaha isoo dhagaxyeeya. Inta uu goob dheer istaago ayuu wuxuu isku dayi jiray dhagaxaynta ay ku soo tuurayaan inuu u gambiyo. Waxaana la yaab ahayd, dadkuna ay la yaabi jireen cunugan yar hibadiisa, waayo dhagax kasta oo lagu soo tuuraa gas ayuu u siin jiray ama uu u goyn jiray. Sidoo kale Cassius Clay ma ahayn nin cabsada, dadka caddaanka kama cabsan jirin, indhaha ayuu u gaduudsan jiray isaga oo 12 sano jira. Mar kalena waxaa dhacday in uu qada ahaan u doontay maqaayad ay ka qadayni jireen dadka caddaanka ah. Kolkii uu maqaayadii dhex fadhiistay ayaa ninkii milkiilaha ahay inta dhegta ka qabtay bannaanka u saaray. Intaas kuma ekaanine, hadal cunsuriyeysan ayuu u sii raaciyey isaga oo ku yidhi: "Canug yahow yari, miyaadan ogeyn dadka madowga ahi inaysan xaq u lahayn inay galaan goobaha caddaanka?" Maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Cali Kalay waxaa laga dhacay ama laga xaday baaskiilkiisii. Kolkii uu ka soo baxay meel uu ku mashquulay ayuu wuxuu aaggiisii ka waayey baaskiilkiisii. Kolkaas ayuu ku dacweeyey booliis ama askari meesha ka dhawaay oo uu ku yidhi: "Baaskiilkaygii nin ayaa iga xaday." Intaas kuma koobsanine, Maxamed waxa uu yidhi: "Haddii aan arko ninkii iga xaday baaskiilkayga, inta aan qabto ayaan wejigiisa dhiig ka keeni doonaa." Askarigii goobta taagnaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma xuma inaad dhiig ka keenta ee ma taqaanaa qaabka loo feertamo ama qaabka qofka dhiig looga keeni karaayo?" Maxamed Cali Kalay oo yaaban ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma garanayo ee sidee ayaa loo bartaa qaabka loo feertamo?" Askarigii ayaa ku yidhi: "Aniga waxaan ahay macallin dadka bara qaabka loo feertamo, ee haddii aad doonayso waxaad iigu imani kartaa goobta madaraasadayda ah ee dadka aan ku baro ciyaaraha kala duwan ee feertanka." Cassius Clay waa uu jeclaystay inuu ka qayb galo feertankaas. Maalinkaas kadibna waxa uu bilaabay in uu barto qaabka loo feertamo isaga oo da'da 13aad jira. Askarigii macallinka u noqday Cassius Clay waxa uu la yaabay wiilkan adeegiisa iyo xooggiisa. Sidoo kale waxa uu la yaabay degdega uu feerka u ridayo. Waxa uu garowsaday inuu yahay wiil laga macaashi karayo oo tartamada inta la geliyo kadibna guulihii uu guulaystay dhaqaale laga samayn karayo.
Cassius Clay kolkii uu si fiican u bartay habfeertanka ayaa macalinkiisii waxa uu ka qaybgeliyey tartamada yaryar ee laga qabta xaafadaha, halkaas oo Cassius Clay si aan caadi ahayn ugu soo caanbaxay. Dhammaan tartamayaashii lidkiisa ahaay ayuu ka guulaystay. Hal qof oo isaga dhinaciisa dhiga ayaa la waayey. Tartamadii xaafadeedka oo dhan ayuu qaatay biladahoodii oo uu xaafadda ka buuxsaday. Cassius Clay waxa uu istusay in isaga maanta kadib xirfadiisa ama meesha uu dhaqaalaha ka dhalin karaaba inay tahay feertanka, waayo awalkii horeba kuma uusan fiicneen waxbarashada. Halkaas ayuu ku joojiyey waxbarashadii, waxaana uu bilaabay ciyaarta feertanka inuu si fiican ugu sii xeel dheeraado. Safarkiisii feerka ama safarkii uu caanka ku noqon lahaa ayuu halkaas ka bilaabay. Ciyaaro dhowr ah oo xaafadaha laga qabto ayuu kusoo guulaystay. Tababaro aad u adag ayuu soo qaatay, kuwaas oo uu siini jiray macallinkii askariga ahaay ee kolkii horeba ku baraarujiyey ciyaarta feerka. Kolkii uu soo gaaray da'da 19 jirka ayaa la waayey qof xaafadiisa ka mida ama magaaladiisa jooga ee u babacdhiga Maxamed Cali Kalaay. Qof kasta dhulka ayuu dhigay, waana la loodin kari waayey awooddiisa iyo jirkiisa aadka u xooga badan. Macalinkiisii ayaa markaas usoo bandhigay laba hab ama laba wado oo uu ku noqon karayo feeryahan caana adduunka oo dhanna laga yaqaano. Waddo waa inuu si tartiiba caan ku noqdo oo maalinba loo balamiyo feeryahan isaga levelkiisa ah, oo sidaas uu ku gaaro feeryahanka ugu xirfadda badan ama ugu bilada badan, inuu ugu dambeyn la tartamo oo isagu sidaas ku noqdo feeryahanka adduunka ugu awoodda badan. Haddaba waddadaasi waa waddo aad u dheer. Waddada kale waxay tahay inuu ka qayb galo Olombikada adduunka, isaga oon xirfad badan haysanin, awood dheerina haysanin, uu la tartamo ama la feertamo feeryahano xirfadlayaal ah, professional ah oo adduunka ka dheela. Tani waa waddada keliya taa ee Maxamed Cali Kalaay uu ku noqoni karayo feeryahan dhaba si degdega welibana. Isla markiiba waxa uu ogolaaday inuu ka qayb qaato Olombikada adduunka. Olombikadii ayaa lagu qoray, isagana waxaa safar ahaan loo soo geliyey inuu aado magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo lagu qabanayay Olombikada adduunka feertanka. Ciyaarihii dhammaan ayuu ku guulaystay, waxaana uu noqday xiddiga keliyata ee la loodin kari waayey. Biladii Olombikada adduunka ayuu markaas qoorta gashaday. Isaga oo faraxsan, tamashleynaya, dhoolcadeyntuna ay ka muuqato wejigiisa ayuu ku soo laabtay dalkii Maraykanka. Maxamed waxa uu filayay in sidii hore si ka duwan loola dhaqmi doono, maadaama haatan uu yahay xiddiga adduunka ee feerka kusoo guulaystay. Laakiin sidii uu filayay ma ahane si ka duwan ayaa loola dhaqmay. Kolkii uu galay maqaayad ka mid a maqaayadihii ay ka qadeynayeen caddaanka ayaa sidii hadda ka hor waagii uu yaraay sidaas oo kale looga soo bixiyey maqaayadda oo bannaanka loo tuuray. Markaas ayuu garowsaday Maxamed Cali Kalaay in xiddig noqo ama halyey noqo ama lacag badan yeele ee cunsuriyadda iyo gumaysiga iyo dulmiga marnaba uusan dhammaanaynin ilaa laga dagaalamo maahane. Isla markiiba Maxamed Cali Kalaay inta fadhiga ka kacay, awalkii horeba waxa uu ahay nin geesiya, laakiin ogow ninka aan ka sheekeynayno ma ahan feeryahan oo keliya taa, sidoo kale waa hadalyaqaan suugaanyahan ah. Kolkaas ayuu bilaabay fagaaraha inuu ka cambaareeyo cunsuriyadda ay caddaanku ka hayaan dadka madowga ah, waxaana uu sheegay dulmigaas inuusan noqon doonin mid sii socon doona. Xilligaasna si aad u ballaaran, si muuqata iyo si dadbanna waxaa ka socda dalka Maraykanka xorriyadoon la doonayo in xaaladda markaas taagneed lagu bedelo. Gebi ahaanba iyadoo la isku duubay ummadda Islaamka oo markaas uu hogaaminayay Elijah Muhammad oo ahay khayaanoole been badan, dadkana ka dhaadhiciyay inuu yahay nebigii Ilaahay. Isagaas ayaa horjoogo u ahaay dadka xorriyadoonka ah. Sida muuqaalkeenii hore aan kusoo tibaaxnayna, Malcolm X, mid ka mid a halyeeyadii Islaamka ee dhabta ahay, ayaa garabkiisa taagnaay oo waqtigaas weli aan ogaanin khayaanadiisa iyo hagardaamada uu ku wado ummadda madowga ah. Maxamed Cali Kalaay oo qiiradu hayso ka gadoodsan cunsuriyadda lagula dhaqmaayo qof walba oo madow ah, iyadoona kala saaraynin heerka ay taagan yihiin mansab ahaan. Haddii aad tahay aqoon-yahan, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay dhakhtar, haddii aad tahay ciyaaryahan firka dheela ama ciyaaryahan kubadda cagta dheela, isku mid ayaa lagula dhaqmayaa oo waxaad ahaanaysaa madowgii la cunsuriyeynayay, lagu xadgudbayay, la duminayay, La gumaysanayay, xaqiisana la duudsiinayay. Fagaarahaas aadka u ballaaran iyo xorriyadoonkaas aadka u xoogaystay waxaa ku kulmay Maxamed Cali Kalay iyo sidoo kale Malcolm X. Malcolm X Maxamed Cali Kalay waxa uu ka dhaadhicsiiyey si walba oo yeelaba ummadda Islaamka inuu ku soo biiro oo uu qaato diinta uu wado Elijah Maxamed, Elijah Maxamedna uu yahay nebigii Ilaahay. Sidaas ayuu Malcolm X uga dhaadhacsiiyey Maxamed Cali Kalay inuu ka mid noqdo ummadda Islaamka. Maxamedna isagoo dhag la qabanin lahayn ayuu ka mid noqday oo welibana gacanta ka dhunkaday Elijah Maxamed, waxaana uu ka dhigtay isaga haldoorkiisa ama waxa uu ka dhigtay role modelkiisa. Maxamed Cali Kalay waxa uu bilaabay in uu si cad u aflagaadeeyo dadkii caddaanka ahay, inuu sheego inay yihiin dad manaxayaal ah, inay yihiin makhluuqaad uu uumay shaydaanka ama ibliis u adeegaya. Halkaasna Maxamed Cali Kalay waxa uu ku waayay caddaan badan oo isaga taageero u ahay kolkii hore.
Intelligent white man in his or her right white mind want black
Sidaas ayuu Maxamed Cali Kalay uga mid noqday xubnaha ugu sarreeya uguna cadcad ee ummaddii Islaamka, waxaana uu ku hoos jiray gacantana uu haystay Elijah Maxamed. Sidii aan muuqaalkeenii hore aan kusoo tibaaxnay, kolkii uu Malcolm X soo gudanayay acmaasha xajka ee uu ka soo laabtay dalka Sacuudiga, waxa uu la soo laabtay diintii suubaneed ee saxda ahayd, waxaana uu bilaabay inuu faafiyo diinta suuban kuna faafiyo ummaddii madowga ahayd ee laga dhaadhiciyo khuraafaadka iyo beenta. Laakiin Malcolm X marnaba waa ka dhaadhicin waayey Maxamed Cali Kalay wixii markii hore uu sheegay inay ahayd been iyo khuraafaad ee haatan uu wado diintii saxda ahayd ayna tahay inuu soo raaco. Maxamed Cali Kalay keliya Malcolm X kama diidin hadalkiisa, bal ee inta ka carooday, xanaaqay ayuu cambaareeyey. Waxa uu ka furtay doodo aad u badan. Kolkaas ayuu Malcolm X siday tahayba u caayay. Waxa uu yidhi, ninkaasi waa nin dulli ah oo doonaya inuu kala diro, kala gooyo ummadda Islaamka, kamana yeelayno. Haddii daawade anigu aanan qaldanayn, Maxamed Cali Kalay waxa uu noqday mucaaradkii ugu weynaa ee kasoo horjeeda Malcolm X. Keliya Maxamed Cali Kalay ma ahayn dadkii kasoo horjeestay Malcolm X, kooxo badan ayaa kasoo horjeestay, kuwaas oo ku tilmaamay inuu yahay mid kala geynaya dadka ummadda Islaamka, sidoo kalena uu wato diin cusub oo isagu uu doonayo dadka inuu ku hogaamiyo. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? U ekaadi, aniga ayaa kuu sheegaya waxa dhacay. Waxaa dhacday in la dilay Malcolm X. Dilkiisii iyo qaabkii u dhacay waxaad ka doonan doontaa insha Allah muuqaalkeenii hore. Sidoo kale markii uu dhintay Malcolm X, waxaan wax badan ka dambeynin Elijah Maxamed oo ahay nebigii beenaalaha ahay. Elijah Maxamed isagana waa uu dhintay. Kolkii uu dhintayna xukunka waxaa kala wareegay ama booskiisii waxaa ku fadhiistay wiilkiisa oo la oran jiray Wallace Maxamed, ama sida kale ama naanaystii ula baxay ee ahayd Waarithudiin Maxamed. Waarith Maxamed waxa uu gartay wixii uu dhoodhoobayay aabihiisa inay ahaayeen been iyo khuraafaad, waxbana aysan ka jirin. Sidoo kale ummadda Islaamka waxa uu sheegay inaysan qasab ku ahayn inay samaystaan aqoonsi iyaga u gaar ah, ee keliya loo baahan yahay inay raacaan diinta Islaamka ee adduun weynaha oo dhan ay haystaan. Kolkii Waarithudiin Maxamed, waa wiilkii uu dhalay Elijah Maxamed, oo uu bilaabay khudbadahan uu ku faafinayo diinta suuban ee saxda ah, waxa uu furay masaajid aad u fara badan, halkaas oo lagu baranayo diinta Islaamka ee asalka ah. Ninkii Maxamed Cali Kalay ahayna sheekadaas ayuu maqlay, isagana waxa uu bilaabay bal in uu baaro xaqiiqada dhabta ee diinta Islaamka. Alxamdulilaah, markii uu baarayna waxa uu ogaaday Elijah Maxamed inuu ahaa shaydaan ku gabanaya nebinimada, beenaale khuraafaad doonayay in uu keliyata jagadaas isaga ku calool weynaado. Sidaas ayuu Maxamed Cali Kalay magaciisii ahaay Cassius Clay isaga bedelay oo uu ku bedelay magaca haatan lagu wada yaqaanay ee ahaay Maxamed Cali Kalay. Maxamed Cali Kalayna waxa uu ka shallaayay in marnaba uu u hiilin waayey ama garabkiisa uu istaagi waayey saaxiibkiisa Malcolm X, kaas oo dariiqa saxda ah haystay. Ugu dambeyn Maxamed Cali Kalay waa uu soo islaamay, diinta saxda ayuu qaatay, sidoo kale waa uu soo xajiyey, waxaana uu soo bartay culammada Islaamka, kuwaas oo u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Haddaba adiga fakarkaaga muxuu yahay? Maxaadse ka faa'iiday baal taariikheedka Maxamed Cali Kalay? Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkeena maanta.
Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.